Walaal, magacaaga sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga dhammaantiin, aad iyo aad idiin salaamayaa. Waa walaashin Faatima Salaad. Soo dhadhawaada walaalahay dhammaantiin, aad iyo aad u mahadsan tahay, u mahadsan tihiin. Hadday tahay markii kuugu horreysay oo channelkeena aragto, insha Allah subscribe noo saara, gambaleelka taabsada. Walaalaha qaaliga ah, maanta waxaa meesha inoogu wadaa walaalkeen Fu'aad oo bixiyey wareysi lala wareystay. Fu'aad waad la wada socotiin xaaladiisa hadeertan. Marka maalmahan idinla waa idinla soo socodsiinayay xaaladiisa. Walaalaha qaaliga ah, ha loo duceeyo walaalkeen inuu Rabbi subxaana watacaala dhibaatada haysata kasoo saara godkuu ku jira, insha Allah dhexdiina ka baxa, insha Allah. Isla dhegeysana dee walaalkeen iyo xaaladiisa say tahay, xaaladiisa caafimaad, insha Allah.
Fuaad Yuusuf Cali.
Fuaad Yuusuf Cali, waxaan ku weydiin lahaa horta marka ugu horeysa xaaladaada caafimaad horta bal iiga waran.
Waxaa weeye xaaladeyda caafimaad, xaggan waxaan soo galay le 21. Le 21 markaan soo galay, cellule baa lay geeyey, go' yar baa lay siiyey. Après 2 jours meesha markaan ku jiro, waxa lugaha ayaa gogo'ay, waad arki karaysa. Baana leeyahay dermatologue baan u baahanahay jirkayga eegta. Laylama hadli jirin. Reerkayga inaan la hadlo oon ku idhaahdo gabood baan ku dhex jiraa, dadkaygu weydo doonayeen, war dadkayga bal aan u sheegay inaan gabood ku dhex jiro, waa la ii diiday telefon.
Nabaradaad sheegaysid halkii kaaga yimaadeen, walaalkayow?
Naburadani waa waxaan leeyahay anu problème allergique baan leeyahay, hygiène ka imanaysa. Marka way igu dhaceen waqti 2009kii août way igu dhacdeen, waan ka bogsaday. Laakiinse halkan markaan dib u galay, waxaana dib bay igu soo baxeen. Waan u sheego, waxaan ku yidhi war docteur baa iswaaniyey jirtay, Huda Cali baa la dhahaa, waa dermatologue, waxay fadhiisataa Bertier, waar ii dira, Ilaahay ka baqo.
Iminka wax dokteerood la kulantay ma jira?
Haa, laba docteur baa shalay yimiday, Docteur Ilyas Maman iyo Xamadu ayaa yimiday. Marka wax xaaladeedii o dhan way arkeen, waxay igu yidhahdeen waa inaan ku dirno bilan oo maaragtay in lagu soo baaro.
Waxaan ku yidhi Fuaadow,
Haa.
Waxaa la geeyey maxkamadda.
Haya.
Markii lagu soo xiray, muddo intee leeg dabadeed baa maxkamadda dib lagu geeyey?
Haa. Maalintii ugu hor, maalintii le 21 avril baa xaggan lay keenay oo sécurité nationale ka keeneen. Le 22, maalintii ku xigtay, waxaa la geeyey parquet-ga. Dembiyaasheedii buu ii akhriyey. Wuxuu igu yidhi ma avocat baad u baahan tahay mise maxay ahaydane déclaration baad samaynay? Avocat baan u baahanay baan idhi. Avocatgii ça lui a pris plusieurs jours siduu ila kulmi lahaa oo ma aragteenay bal aniga xaaladeeda usoo arki lahaa.
Waxaan kulan ku weydiiyey, faamigaagu, reerkaagu ma kuu yimaadeen?
Haa. Haa. May, imika way yimaadeen. Daraad toole iyo shalay way yimaadeen, waa lay ogolaaday. Daraad iyo shalay bay yimaadeen.
Inamadan pénitencier
Haa.
wax jirdila,
Haa.
wax dhiboo kale ay kuu geysteen may jirtaa?
May, ma jiro.
Hanjabaad?
Rag iyagu iska badaa ay soo galaane, inay ila hadlaan baa ka mamnuuc ahayd. Anoo cellule 12 ku jira ilmay hadlaynba.
Waxaan ku yidhi,
Haa.
waxaan ogaanay inaad telefoonkaaga shaarjaysanayso cellule-ka agtaada ah.
Haa, rallonge.
Rallonge lagugu soo Waad xaqiijinaysaa taas?
Haa, waa run. Waa run, haa.
Askartaana ku ogolaa?
Haa.
Horta walaal, magacaaga sheeg.
Fuaad Yuusuf Cali.
Fuaad Yuusuf Cali, waxaan ku weydiin lahaa horta marka ugu horeysa xaaladaada caafimaad horta bal iiga waran.
Waxaa weeye xaaladeeda caafimaad, xaggan waxaan soo galay le 21. Le 21 markaan soo galay, cellule baa lay geeyey, go' yar baa lay siiyey. Après 2 jours meesha markaan ku jiro, waxa lugaha ayaa gogo'ay, waad arki karaysa. Baana leeyahay dermatologue baan u baahanahay jirkayga eegta. Laylama hadli jirin. Reerkayga inaan la hadlo oon ku idhaahdo gabood baan ku dhex jiraa, dadkaygu weydo doonayeen, war dadkayga bal aan u sheegay inaan gabood ku dhex jiro, waa la ii diiday telefon.
Nabaradaad sheegaysid halkii kaaga yimaadeen, walaalkayow?
Naburadani waa waxaan leeyahay anu problème allergique baan leeyahay, hygiène ka imanaysa. Marka way igu dhaceen waqti 2009kii août way igu dhacdeen, waan ka bogsaday. Laakiinse halkan markaan dib u galay, waxaana dib bay igu soo baxeen. Waan u sheego, waxaan ku yidhi war docteur baa iswaaniyey jirtay, Huda Cali baa la dhahaa, waa dermatologue, waxay fadhiisataa Bertier, waar ii dira, Ilaahay ka baqo.
Iminka wax dokteerood la kulantay ma jira?
Haa. Haa, laba docteur baa shalay yimiday, Docteur Ilyas Maman iyo Xamadu ayaa yimiday. Marka wax xaaladeedii o dhan way arkeen, waxay igu yidhahdeen waa inaan ku dirno bilan oo maaragtay in lagu soo baaro.
Waxaan ku yidhi, Fuaadow,
Ha.
waxaa la geeyey maxkamadda.
Haya.
Markii lagu soo xiray, muddo intee leeg dabadeed baa maxkamadda dib lagu geeyey?
Ha. Maalintii ugu hor, maalintii le 21 avril baa xaggan lay keenay oo sécurité nationale keeneen. Le 22, maalintii ku xigtay, waxaa la geeyey parquet-ga. Dembiyaasheedii buu ii akhriyey. Wuxuu igu yidhi, ma avocat baad u baahan tahay mise maxay ahaydane déclaration baad samaynay? Avocat baan u baahanay baan idhi. Avocatgii, ça lui a pris plusieurs jours siduu ila kulmi lahaa oo ma aragteenay bal aniga xaaladeeda usoo arki lahaa.
Waxaan kulan ku weydiiyey, faamigaagu, reerkaagu ma kuu yimaadeen?
Ha. Ha. May, imika way yimaadeen. Daraad, daraad toole iyo shalay way yimaadeen. Waa lay ogolaaday, daraad iyo shalay bay yimaadeen.
Inamadan pénitencier
Ha.
wax jirdila,
Ha.
wax dhiboo kale ay kuu geysteen may jirtaa?
May, may, ma jiro.
Hanjabaad?
Rag iyagu iska badaa ay soo galaane, inay ila hadlaan baa ka mamnuuc ahayd. Anoo cellule 12 ku jira ilamay hadlinba.
Waxaan ku yidhi,
Ha.
waxaan ogaanay inaad telefoonkaaga shaarjaysanayso cellule-ka agtaada ah.
Ha, rallonge.
Rallonge lagugu soo Waad xaqiijinaysaa taas?
Ha, waa run. Waa run, ha.
Askartaana ku ogolaa?
Ha.
Horta walaal, magacaaga sheeg.
Fuaad Yuusuf Cali.
Fuad Yuusuf Cali, waxaan ku weydiin lahaa horta marka ugu horeysa xaaladaada caafimaad horta bal iiga waran.
Waxaa weeye xaaladeeda caafimaad, xaggan waxaan soo galay le 21. Le 21 markaan soo galay, cellule baa lay geeyey, go' yar baa lay siiyey. Après 2 jours meesha markaan ku jiro, waxa lugaha ayaa gogo'ay. Waad arki karaysa. Baana leeyahay dermatologue baan u baahanahay jirkayga eegta. Laylama hadli jiro. Reerkayga inaan la hadlo oon ku idhaahdo gabood baan ku dhex jiraa, dadkaygu way doonayeen, war dadkayga bal aan u sheegay inaan gabood ku dhex jiro, waa la ii diiday telefon.
Nabarada sheegaysid halkii kaaga yimaadeen, walaalkayow?
Naburadani waa waxaan leeyahay anu problème allergique baan leeyahay, hygiène-ka ka imanaysa. Marka way igu dhaceen waqti aan 2009kii août way igu dhacdeen, waan ka bogsaday. Laakiinse halkan markaan dib u galay, waxaana dib bay igu soo baxeen. Waan u sheego, waxaan ku yidhi, war docteur baa iswaaniyen jirtay, aan Huda Cali baa la dhahaa, waa dermatologue, waxay fadhiisataa Bertier, waar ii dira, Ilaahay ka baqo.
Iminka wax dokteerood la kulantay ma jiraan?
Ha. Haa, laba docteur baa shalay yimiday, docteur Ilyas Mama iyo Xamadu ayaa yimiday. Marka wax xaaladeedii o dhan way arkeen, waxay igu yidhahdeen waa inaan ku dirno bilan oo maaragtay lagu soo. War docteur baa iswaaniyen jirtay, aan Huda Cali baa la dhahaa, waa dermatologue, waxay fadhiisataa Bertier, waar ii dira, Ilaahay ka baqo.
Iminka wax dokteerood la kulantay ma jiraan?
Ha. Haa, laba docteur baa shalay yimiday, docteur Ilyas Mama iyo Xamadu ayaa yimiday. Marka wax xaaladeedii o dhan way arkeen, waxay igu yidhahdeen waa inaan ku dirno bilan oo maaragtay lagu soo baaro.
Waxaan ku yidhi, Fuaadow,
Ha.
waxaa la geeyey maxkamadda.
Haya.
Markii lagu soo xiray, muddo intee leeg dabadeed baa maxkamadda dib lagu geeyey?
Ha. Maalintii ugu hor, maalintii le 21 avril baa xaggan lay keenay oo sécurité nationale ka keeneen. Le 22, maalintii ku xigtay, waxaa la geeyey parquet-ga. Dembiyaasheedii buu ii akhriyey. Wuxuu igu yidhi, ma avocat baad u baahan tahay mise maxay ahaydane déclaration baad samaynay? Avocat baan u baahanay baan idhi. Avocatgii, ça lui a pris plusieurs jours siduu ila kulmi lahaa oo ma aragteenay bal aniga xaaladeeda usoo arki lahaa.
Waxaan kulan ku weydiiyey, faamigaagu, reerkaagu ma kuu yimaadeen?
Ha. Ha. May, imika way yimaadeen. Daraad, daraad toole iyo shalay way yimaadeen. Waa lay ogolaaday, daraad iyo shalay bay yimaadeen.
Inamadan pénitencier
Ha.
wax jirdila,
Ha.
wax dhiboo kale ay kuu geysteen may jirtaa?
May, may, ma jiro.
Hanjabaad?
Rag iyagu iska badaa ay soo galaane, inay ila hadlaan baa ka mamnuuc ahayd. Anoo cellule 12 ku jira ilamay hadlinba.
Waxaan ku yidhi,
Ha.
waxaan ogaanay inaad telefoonkaaga shaarjaysanayso cellule-ka agtaada ah.
Ha, rallonge.
Rallonge lagugu soo Waad xaqiijinaysaa taas?
Ha, waa run. Waa run, ha.
Askartaana ku ogolaa?
Ha.
Horta walaal, magacaaga sheeg.
Fuaad Yuusuf Cali.
Fuad Yuusuf Cali, waxaan ku weydiin lahaa horta marka ugu horeysa xaaladaada caafimaad horta bal iiga waran.
Waxaa weeye xaaladeeda caafimaad, xaggan waxaan soo galay le 21. Le 21 markaan soo galay, cellule baa lay geeyey, go' yar baa lay siiyey.
Après 2 jours meesha markaan ku jiro, waxa lugaha ayaa gogo'ay. Waad arki karaysa. Baana leeyahay dermatologue baan u baahanahay jirkayga eegta. Laylama hadli jiro. Reerkayga inaan la hadlo oon ku idhaahdo gabood baan ku dhex jiraa, dadkaygu way doonayeen. War dadkayga bal aan u sheegay inaan gabood ku dhex jiro, waa la ii diiday telefon.
Nabaradaad sheegaysid halkay kaaga yimaadeen, walaalkayow?
Naburadani waa waxaan leeyahay anu problème allergique baan leeyahay, hygiène ka imanaysa. Marka way igu dhaceen waqti aan demisnafkii uut way igu dhacdeen, waan ka bogsaday. Laakiinse halkan markaa dib u galay, waxaana dib bay igu soo baxeen. Waan u sheego, waxaan ku yidhi war docteer baa iswaaniyey jirtay, aan Huda Cali baa la dhahaa, waa dermatologue, waxay fadhiisataa Bertier. Waar ii dira, Ilaahay ka baqo.
Iminka wax dokteerood la kulantay ma jira?
Haa, laba docteer baa shalay yimiday, docteer Ilyas iyo Xamadu ayaa yimiday. Marka wax xaaladeedii o dhan way arkeen, waxay igu yidhahdeen waa inaan ku dirno bilan oo maaragtay in lagu soo baaro.
Waxaan ku yidhi Fuaadow,
Haa.
Waxaa la geeyey maxkamadda.
Haya.
Markii lagu soo xiray, muddo intee leeg dabadeed baa maxkamadda dib lagu geeyey?
Haa. Maalintii ugu hor, maalintii le 21 avril baa xaggan la keenay oo sécurité nationale ka keeneen. Le 22 maalintii ku xigtay waxaa la geeyey parquet-ga. Dembiyaasheedii buu ii akhriyey. Wuxuu igu yidhi ma avocat baad u baahan tahay mise maxay ahaydane